Dhacdo naxdin iyo anfariir leh. Ninka halkan sawirkiisa idinkaga muuqda nolosha ayuu ku gubay xaaskiisa oo uur 6 bilood caloosha ku sida iyo carruur ay u dhashay. Fal argagax leh oo ka dhacay Muqdisho. Haweeneyda aad sawirkeeda u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Luul Cabdicasiis. Waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey gacan ku dhiigle ee u dhexaysay. 5 maalin ka hor ayaa ninkii qabay Luul Cabdicasiis oo lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ku gubay guri ay ka degganaayeen degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Gabadha la dilay oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ayaa waxaa lagu xiray qol, kadibna dab la qabadsiiyey, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dadka deriska la ah oo ku baraarugay qeylada Luul Cabdicasiis iyo carruurteeda ayaa arkay iyadoo aad u gubatay, waxaana xilligaa loola cararay cisbitaal ku yaala Muqdisho, balse saakay ayay u geeriyootay. Luul ayaa horey u haysatay lix carruur ah oo ay u dhashay nin kale ka hor inta aysan Siciid Cali isguursan. Wararka ayaa sheegaya in ninka uu maseeray kadibna uu sidaasi dab ku qabadsiiyey guriga ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo carruurteeda. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray wiil yar oo uu dhalay eedeysanaha. Dhanka kale, waxaa haatan baaritaano dheeraad ah wada ciidamada ammaanka dowladda oo baadigoobaya eedeysanaha oo la sheegay inuu goobta uga baxsaday gaari. Arrintan ayaa layaab ku noqotay reer Muqdisho, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo si weyn looga argagaxay, sidoo kalena si aad ah looga hadal hayo baraha bulshada. Beesha Saleebaan oo uu ka soo jeedo ninka nolosha u aqoonsaday Luul Cabdicasiis ayaa siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqan loogu baaqay inay gacanta dowladda ku soo wareejiyaan dambiilaha ay gabaadka siiyeen. Sidoo kale, hay-adaha amniga ayaa cod dheer baaq loogu diray si ay deg deg gacanta ugu soo dhigaan nin nafta ku gubay xaaskiis oo uur u leh oo la sheegay inuu ku dhex dhuumanayo magaalada Muqdisho. Musiibooyinka uu sababo maseerka ayaa ah kuwo laga argagaxo, balse tani ayaa ah mid naxdin leh oo ka xanuun badan dhacdooyinkii uu maseerku sababay, maadaama haweeneyda ay uur lahayd, taasi oo arxanlaabaha ay u dhaxaysay dareemi waayey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.